Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamdi Cabdi Sogsog, ahna gudoomiye ku-xigeenka ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Tough Blind Girls. Maanta ay taariikhdu tahay 2021 bishii sideedaad 31-keedii, waxaan soo booqanay Maama Istaahil oo haysata saddex caruura aragga naafa ka ah. Sida idin wada muuqata wada arkaysaan, saddexdan caruura wada arkaysaan, saddexdooduba aragga ayay naafa ka yihiin. Waa saddex caruuroo walaala ah. Maama Istaahil maaha markii koowaad aanu soo booqano haddaanu nahay ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Tough Blind Girls, balse waxa weeyaan maamooyinka ama caruurta sida gaarka uu ugu xidhan yahay ururku uu ka warhayo. Maama Istaahil maanta waxaan ugu nimi mid ka mid ah caruurtan oo ah Isra, ayaa waxaa kusoo kordhay xanuun aragti la-aantii usoo raacay. Isra madaxa ayaa xanuunaya habeenkii inta ummaddu hurdaan ma seexato, madaxa ayaa xoog u xanuunaya, arag la-aantii waxa ugu soo kordhay xanuunkaas. Maadaama Isra xanuunkaasi kusoo kordhay, Maama Istaahil baa nala soo xidhiidhay, waxaana inoo sheegtay in Isra xanuunkaasi kusoo kordhay, ay jeclaysatayna inay geyso dalka Etoobiya. Maama Istaahil codsigeeda ay nala soo hadashay, waan soo ajiibnay, waana u nimi. Maanta waxaan la joognaa hoyga ay kaga noolayd magaalada Hargeysa. Barbarkayga hadda waxaa taagan Isra. Isra iyada markeeda insha Allah waan siin doonaa hadalka, balse haddaanu nahay ururka hablaha aragga naafada ka ah, waxaanu maanta soo gaadhsiinay Maama Istaahil $300 oo aanu ugu talagalnay inay Isra yar ku geyso dalka Etoobiya, gaar ahaan Diridhaba, si xanuunkeeda, ma garanaysaa, arag la-aanta usoo raacay loogu soo eego loonala soo tacaalo. Isra, dadka ku daawanaya maxaad ka codsanaysaa haba, maadaama arag la-aantii uu kuu soo raacay madax xanuun? Maxaa aad ka codsanaysaa inay kugu soo caawiyaan?
Waxaan ka codsanaya inay dhakhtar geeyaan si aan wax u arko.
Saad wax u aragto. Waad arkaysaan Isra yar dareenkeeda, waxay doonaysaa inay wax aragto, ay qeyrkeed la jaan qaado oo ay wax barato. Waa inan yar, xilligii waxay magaranaysaa taagan tahay ay wax baran lahayd, qeyrkeed la jaan qaadi lahayd. Waxaan rajeynayaa codsigeeda inaad soo ajiibi doontaan insha Allah. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweyn doonaa Maama Istaahil oo inooga warami doonta Isra xaaladeeda guud iyo tagaarba insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Ururka maxay ahday hablaha maxay ahday kheyrka jecel ee kheyrka badan ee inta badan maxay dadka tabaalaysanba indhaha la garab taagan, Tough Blind Girls. Maxay ahday hablaha maanta waxay caawinayaan Isra yar bay caawinayaan oo indhala. Maxay markaa Isra xanuun baa kusoo kordhay xagga madaxa oo neerfaha u malaynayno. Intaa dadku hurdaan, sida Xamdiba sheegtay, wallaahi way ku yartay hurdadu. Habeenku markuu saa gobolka u dhaco madax xanuun ay waxaan ku yidhi ayna seexanin. Markaa walaal maxay helay Etoobiyaan doonayna inaan insha Allah geyno. Codsigaygina way soo ajiibeen. Ilaahay khayr ha siiyo. Lacag $300 inay iminkay guddoonsiinayaan. Aad ayay u mahadsantiin, Xamdi ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan guddoonsiinayaa lacagtii sida idiin sheegtay Xamdi Cabdi Sogsogba uu ururku guddoonsiinayay Istaahil oo haysata saddex caruura oo aragga naafa ka ah, balse hadda lagu geynayo haddii la qadaro Isra dhakhtar lagu geyn doono. Marka waxaan guddoonsiin doonaa Istaahil. Istaahilay naga guddoon walaala lacagtaas $300 haddaanu nahay ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Tough Blind Girls.
Walaalo, aad baa umahadsantihiin, jasaa Allah khayr. Aad baa umahadsantihiin. Maxay haday lacagta caawimada aad isla soo guddoonseen, aad ay umahadsantihiin. Ilaahay khayr aad ishalka saarteenna mid ka miisaan badan Ilaahay ha idiin geliyo.
Aamiin walaalo, aamiin walaalo. Anaguna waanu kuusoo ducaynaynaa inuu Ilaahay Israna soo caafiyo, kuwa kalena uu soo caafiyo, Ilaahay indhahooda furo. Hayo walaal, aad baad mahadsanta.
Maxay haday walaalo, maxay haday $300 ayaan doonayaa ee habluhu maanta iigu deeqeen inaan maxay haday ku geeyo. Waxaan ka codsanaya ummadda Islaamka wixii ay kusoo tari karayaan saddexda carruur naafada aan haysto, si aan dhakhtar dabadeed oo maxay Etoobiya ama meel kasii fogo, Hindiya, Maleesiya, meelahaasa laygu sheegay in wax looga qaban karayo, in maxay haday walaal kusoo caawiyaan. Cidda soo caawin karaysa ayaan ka codsanaya. Maxay haday guriga haddaan u iibin lahaana, anigu guriga ma lihi. Markaas maxay haday gurigan anigu ma lihi. Hadday maxay haday guri loo dhisayo ama de maxay haday loogu baaqayana, oo soo dhaweynaya.